Soomaaliya barwaaqo ah, nabad ah, dhaqaale ahaan sarreysa, dadkeedu ay nolol fiican ku nool yihiin waayo waxa aan raadinayna oon daba soconna. Sidaan horeba u yiri, maalmihii wacnaa way soo socdaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka iyo guusha dadka Soomaaliya ay soo dadaaleen iyo guusha maanta ay gaareen, oo ah in dalka laga cafiyey deyntii muddada dheer soo daba taagneeday. Adduunyadu qaabaalay leedahay, qaab dhaqaalay leedahay, qaab amniyay leedahay, qaab maxaanku irahdaa dowladnimo iyo qaab dimuqraad waxbay leedahay. Qaabkii dhaqaale adduunkay ugu tala gashay oo aan muddo dheer ka maqnayn, shuruuda uga maqnayna ay ahayd in deynkaasna lagu leeyahay ama iska dhiibno ama processna looga cafinayo, wadana looga cafinayo aan soo marno. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladahooda iyo hogaamiyaashooda waxay ku guuleysteen inay soo maraan wadadii. In ka badan 10 sano ayaa hawshan ay soo socotay. Waxay soo martay dalka maamulo kala duwan oo ka talinayay, madax kala duwan oo ka talinaysay, xukuumado kala duwan oo dalka ka talinayay ayaa midba maalintiisa oo wax kusoo darayay, wax kusoo darayay. Maanta ayay soo dhammaatay oo nalaga cafiyey 5-tii bilyan oo dollar oo deynka oo nalagu lahaa. Waxaa nagu haraya wax yar oo ayna cafi karin oo aynan tartiib tartiib isaga gudno, muddo dheer ay tahay. Waxaa noo furnan hadda inaan marka aan deyn qaada karno. Deynkaasaan u qaadanaynaa, xaggeen u qaadanaynaa, maxaan ku deynsanaynaa, xaggee deynkaas aan qaadanayna hadhow aan ka gudaynaa, mase muddo kadib haddana sidaan oo kale deynkaana laga cafiyo aan haddana lasoo istaagayna? Howl annaga iyo dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya u taallo waayo inay go'aan ka gaaraan. Ra'yi cad ayay dowladdu ka qabtaa. Ma doonayno dalka in dib loogu celiyo deyn kale oo haddana muddo kale uu la tacaalo. Maanta annaga waxaa noo furan inaan deyn iska qaadano, laakiin kuwa naga dambeeya ayay mushkilo u tahay. U abuuri mayno mushkilo, Ilaahay idankiis. Deyn aan loo baahnayn iyo deyn aan gudistiisa aan meel meesha gudayso aan la ogeyn dalka looma qaadi doono haddii Alla yiraa. Waxaan rabaa hambalyada ummadda Soomaaliyeed ka sokow, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo una mahad celiyo dhammaan dadkii dhowr iyo tobanka sano lasoo dhaafay ka shaqaynayay mashruucan deyn cafinta ee mustawo kasta uga soo qayb qaatay. Waxaan leeyahay dadaalkiinii maanta ayuu miro dhalay. Anigana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan processkan deyn cafinta aan soo bilownay, gadaashayna laga sii shaqeeyey, maantana aan haddana nasiib kale u yeeshay gabagabadiisii inaan soo istaago oo aan joogo. Waa arrin aad iyo aad farxad u leh, aniga aad iyo aad ii farax gelinayso, waxqabad dadka Soomaaliyeed ay gaarin ay tahay. Laakiin howl nin iyo laba iyo saddex ay qaban karaan way ka weyneed hawshaan. Waxaa soo qabtay dad aad iyo aad u badan, dadkaas aad iyo aad u badan, mustawayaal kala duwan leh, siyaasiyiin leh, hogaamiyaal leh, farsamo yaqaano leh, aqoon-yahano leh, maxaan ku irahdaye, nooc walba leh ayaa soo qabtay. Waan ku hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa, waana uga mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aad iyo aadna ha u foojignaadeenno inaan deyn kale magacooda inta lagu qaado aan dalka lagula cayaarin. Annaguna kama shaqayn doono. Sida keliya ee dadka Soomaaliyeed in deyn loo qaado ay uga badbaadi karaanna waa in ay ayaga dalkooda maalgashadaan, dhaqaalahooda dibadda jira soo celiyaan, dalka ku maalgeliyaan, kuwa dalka jooga cashuurta dowladda inay bixiyaan. Dowladdu yaanan lagu khasbin inay deyn doonato. Inta cashuurtii adiga lagugu lahaa waajib kugu eed aad bixin weydo, dowladdu in adeegaa laga rabaa inay qabatay, yaanay deyn u doonanin. Dabcan deynka ma ka maarmi doono, laakiin deynka aan qaadanayna waa deyn waxaan u qaadanaya deyn aan hubno in la gudaayo oo loo qaadayo meeshii gudi lahayd. Warshadaa deyn loo qaaday, dekadaa lagu dhisaa deyn loo qaaday, airboraa lagu dhisaa deyn loo qaaday. Lacagta ka imaanaysaa waa in deyn gudistii loo isticmaalaa, laakiin dowladduna ay meeshaas cashuur zaa'ida ay ka heshaa. Dowladdu ma aha inay maalgelintii deynka loo soo qaaday lacagteeda inay qaadato. Lacagteeda waa in deynka lagu gudaa, laakiin dowladda adeega cashuurta iyo wax kaloo uga soo baxaya dakhliyada kale ayay leedahay. Sidaas daraaddeed dalka Soomaaliya waxaa u furmay maanta in ay caalamka la macaamili karaan, hay-adaheena iyo bangiyadeena iyo hay-adaheena maaliyadda in ay la aqoonsaday, ay la biiri karaan, la falgeli karaan hay-adaha maaliyadda caalamka. Laakiin waa fursad weyn, aad iyo aad u weyn, laakiin u baahan taxadarkeeda iyo feejignaanteeda u baahan. Waana la imaan doonaa taxadarkaas. Mar kale dadka Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo, isku tashada, dhaqaalihiina iyo bajeebkiina ku tashada. Adduunyadu waana soo kaalmaysay, meelayna soo gaarsiisay, waa inaan hore u soco karnaa. Ogaada, waxaan rabaa hadalkayga aan kusoo gabagabeeya, walaalayaal, baahi badan iyo bugto badan iyo baryo badanba waa la isku nacaaha la yiri. Beeso jeebadaheena ku jirta Oo wax yaroo kamida aan bixinaay ay sharafteena soo celi karto ama soo celinayso, inaan u sharaf beelno ma aha. Dadka Soomaaliyeed ha isku tashteen, horay ha u socdeen, waa guulaysanaynaa. Ilaahay subxaana watacaala tubta toosan, talada toosan Allah na waafajiyo, culeysyada qaarkoodna saarana Allah naga qaado, ummadeenna qalbigeedana Allah isu soo duuma haddii alla yidhaha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoonka labada aqal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada, golaha aqal, taliyaasha ciidamada gobolka Banaadir, ganacsatada, mas-uuliyiinta kala duwan iyo baanda muusica iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan leeyahay dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kabacdi, mudan ra-iisul wasaare, caawa waxay noo tahay farxad weyn oo runtii dalkeenna iyo dadkeennaba macno gaara u leh, khaasatan ganacsatada Soomaaliyeed farxad gaaray u tahay. Caawa waa habeen ay ganacsatada Soomaaliyeed isu hambalyeynayso, looguna hambalyeynayo in dalkeenna oo aan muddo badan aan usoo dhabar adeegeynay, in aan markii dowladdeennii qaranka ay burburtay ilaa yoomana haada ay ganacsatada Soomaaliyeed ay maalgelinaysay, ay u dadaalaysay, ay dhinac walbaba ay ka horumarinaysay, hadday noqoto isgaarsiin, hadday noqoto banking, hadday noqoto airlines, hadday noqoto bayro, hadday noqoto ganacsiga guud, dhinac walbaba ay isku tashanaysay, ayna waddanka Soomaaliyeed meel kastay joogaan gobollada dalka iyo caasimaddaba intaa aragteenoo quraxa ay dhiseen, ay kaabeen, ayagoo kaashanaya diyaasbaradeenna iyo dadkeenna dibadaha jira iyo dalkeenna. Intaas kadib, mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo barnaamijka deyn cafinta ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka ahayd qayb libaax dhinaca wasaaradda maaliyadda, annagoo weliba ilaalinayna requirementiga nala ka rabay oo mar walba garab taagnayn wasaaradda maaliyadda. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed guushii iyo barnaamijkii aan qaybta ka ahayn in caawa lasoo gaaro oo madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa xaqiijiyo, farxad gaaray noo tahay annagoo isku dhan, waana guul noo soo wada hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Intaas kadib, mudan ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan ku noqdo ganacsatada Soomaaliyeed dadaalka ay ku jirtay iyo infrastructureka dalkeenna sida ay wax uga qabanaysay, ayadoo isku tashanaysa, hadday noqoto dekado iyo eerbooro iyo maxaanku idhahdaa waddooyin iyo dhismooyinba meeshaa aragtay soo gaarsiiyeen. Waxaana rajaynaynaa guulaha oo saddexda qaybood ah oo caawa ay tii ugu dambeysay ee na soo gaartay ee dalkeena u soo yeetay, mid kasta inay faa'iido gaara ay u leedahay ganacsatada Soomaaliyeed. Barnaamijkii ku-biiridda East African Community ganacsatada Soomaaliyeed farxad gaaray u ahayd, waxaana Chamber of Commercega Soomaaliya uu dhammaystiray inuu ku biiro East African Chamber of Commerce, oo shirkii u horreeyay aan kaga qayb gelayno 15-ka iyo 16-ka iyo 17-ka oo ka dhici doona Sinsibaar ka dhici doona, aan halkaa uga qayb gelayno. Waa dhammaystirnay annagana insha Allah dhinacayna. Waxaa kaloo farxad leh in caawa barnaamijka lagu dhawaaqay ee deyn cafintana aan sugayno dalkeenna dabaraa ku xirnaa, dabarkii oo naga furmayna waxaan sugaynaa markaan wixii ka dambeeya inaan caalamka hiigsanno oo ummadaha maalgashiga ee noo imaan doona inaan la tilaabo qaadi doono haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dalkan oo weliba East African Community ku biiray oo haddana maxaan ku idhaha maalgashi weynna oo usoo socdo, market weynna haysta, waxaan rajaynaynaa inuu dalkeennu ou si deg deg ah 5 sano aan caalamka aan uga daba tagno oo wax walboon u baahnayn aan heli doono insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, mudan ra-iisul wasaare, waxaan codsanaynaa in oo WTO-ga oo ganacsiga suuqa xorta ah inaan barnaamijkiisa oo hadda la yegleelay isagana ina loo dedejiyo si aan u dhammaystirno ku biiristiisii, oo suuqa xortaa aan dhaqaalaheenna iyo badeecadeenna wax soo saarkeenna aan suuq ugu helno, si aan u no barnaamijka oo maalgashigana si gaara il gaara loogu fiiriyo, oo sidii ganacsigeenna Soomaaliya iyo dadka dibaduhu ay isula tallaabo qaadi lahaayeenna iyadana il gaara lagu fiiriyo, oo shuruucdaas iyo waxyaalaha laga dhiman loo dedejiyo, oo ay ka mid tahay public private partnership triple B-gii in isaguna uu noo dhammaado. Waxaan rajaynaynaa mar dhow in dhinaca infrastructureka ee dalkeenna, kaabayaasha dhaqaalaha, ay dowladdeennu waxa u horeeya ay wax ka qaban doonto ay noqon doonto. Annaguna waxaan rajaynaynaa ganacsatada ajaanibta imaan doonta inaan si toosa ula galno oo warshadni iyo waxyaalaheenna aan soo wada ceshanno, oo dadkeenna iyo dalkeenna aan u helno shaqo abuur deg deg ah oo maxaanku idhaahdaa aan ummadda kula tallaabo qaadno. Waxaan rajaynaynaa guusha caawa u soo hoyatay dadka ugu horeeya oo hambalyeynaya oo loona hambalyeyn doono kuna guulaystay inay noqoto ganacsatada Soomaaliyeed. Waana mahadsantiin ummadda Soomaaliyeed, guul farxadlaa noo soo hoyatay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Hambalyo, guulaha isu kaa raaraacayna. Waxaan rajaynaynaa kuwo ka badanna inay noo yimaadaan, dowladdeennuna aysaa ku guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Thank you.
Gabayre, aada u mahadsan.